أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ما yukrahu min alkhidaaci fi lbayc. Wuxuu baabu yahay maa yukrahu, wixii la diidayey ee min alkhidaaci ahaaday in la isku siro fi lbayci, iibkii. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qaala akhbarana Malik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra, can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi Alqurashi, can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rajula, nin, dukira, waa loo sheegay, linabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga, annahu yukhdacu, in lagu siro, fi lbuyuuci, iibabka. Faqaala lahu, waxau ku yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa baayacta, iib haddii aad samayso, faqul leh: laa khilaabata, ay laa khadiicata, la isma siro. Waxa weeye sidaa dhe markaad wax iibsanayso. Ninka waxaa lagu sheegay, sida riwaayaadka qaar tilmaamayaan, Xayaan ibnu Munqid. Xayaan ibnu Munqid, culimada qaarna waxay ku sheegeen inuu yahay aabbihii, sida riwaayaad kale laga qaadanayo, oo ah Munqid ibni Camr, Munqid ibni Camr. Wuxuu xadiidku tilmaamaya ninkan inuu ahaa nin lagu siro ama lagu dago iibka markuu wax iibsanayo. Yacni haddii wax laga iibsanayana qiimo naasilan baa laga siistaa, hadduu isagu wax iibsanayana waa lagu qaaliyeysiiya. Marka wuxuu ku dhacaya qabni ayuu ku dhacay, yacni in la siro oo shaygii qiimo aanu suuqa ka joogin qiimo ka badan laga siiya hadduu wax iibsanayo, taasaa lagu sameeyey. Sababtuna waxay ahayd caqligiisa ayaa xoogaa dacfigii ku sugnaa, oo maskaxda ama madaxa ayaa dhabar kaga dhacay, taasaa waxa weeye saamaysay. Marka nin aada wax u fahmaya ma ahayn. Wuxuu nabigu kula taliya calayhi salaatu wasalaam inuu dadka ku shardiyo laa khilaaba, la isma siro, oo bimacnaa hadhow haddii ay caddaatay inaad isirtay waa kuu soo noqonay, khiyaar baan yeelanay. Xadiidku wuxuu tilmaamaya khadiicadu inay tahay waxaan habboonayn ama fiicnayn in la isa siro oo la iskhaldo, waxa weeye in sharcigu diiday. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaystay khiyaarka loo yaqaano khiyaaru shardiga, isagana waa loo daliishaday, oo xadiidka riwaayaadkiisa waxaa ka mida sida Ibnu Isxaaq, Maxamed Ibnu Isxaaq Almadani, waxa weeye riwaayadiisa uu ziyaadinayo. Wuxuu kaloo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: uma anta bilkhiyaar fii kulli silcatin ibtactaha alaaa layaali. Adigu waxaad khiyaar haysataa alaab kastoo aad iibsanayso, 3 maalmood baad khiyaar u leedahay oo aad door u leedahay iibka inaad socodsiiso iyo inaad ka noqoto. Waa axaadiista loo daliishado khiyaaru shardiga, loo daliishado in waxa weeye qofku uu yeelanayo khiyaar uu shardisanayo maalin ama 2 ama 3 maalmood. Ma laga badinaya? Xanafiyada iyo Shaaficiyadu maya bay yidhaahdeen. Maalikiyada iyo Xanaabiladuna waa intii loo baahda bay yidhaahdeen in la isla garto, dhibina aanu ku sugnayn, waa laga dhigi karaa intii labada qof ay ku heshiiyaan. Xadiidka waxaa loo daliishaday masalada ah khiyaarulqabni. Wax la yidhaahdaa ma jira. Khiyaarulqabnigu waa maxay? Yacni qofkii haddii shaygii lagu daro, shaygii maanta magaalada ka joogay 10-ka dollar baa waxaa laga siiya 20 ama 25 baa laga siiyey, khiyaar uu shaygaa ku soo celiya ma helaya Markuu ogaado shaygu qiimihiisii qiimaan ahayn in laga siiyey. Jumhuuru ahlilcilmi maya bay dhahdeen. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen maya, khiyaarulqabni haddii aanu ahayn xaaladan oo kale, sida xayaanulmunqid, nin waxa weeye aan waxba fahmayn ama waxa weeye la dagayo oo waxa weeye aan isku fillayn, haddaan taa looga faa'iidaysan, welibana Nawawiga ay leeyihiin iyada lafteeda waxaa u shardiya ninkaas inuu xidho uu yidhaahdo haddii hadda aad isirto ama aad siyaasadayso waa ka noqonaya iibka, yacni khiyaar baan leeyahay. Sida xayaanba xadiidkan uu cid kastoo wax uu ka iibsanayo uu uga odhanayo ilaa khilaaba, yacni haddaad isiyaasadayso ama aad isirto ama aad idagto ama sicirkii suuqa mid ka badan aad iga siiso, yacni xaq waxaan u leeyahay inaan ka noqdo. Marka labadaa la helo ayuu khiyaar yeelanaya, laakiin qof kastoo maqbuuna waxa weeye khiyaar malaha. Xaaladda laysku hayaana waa haddii aan ogeyn. Ama qofku hadduu og yahay qabni meesha inuu yaallo, dabcan qabniga la sheegayaana ama dagidda la sheegayaana waa ka faaxishkaa wey ee xadka ka baxsan ee aan loo dulqaadan karin. Qofku hadduu og yahay kaa in wax lagaga iibinayo, khiyaar ma yeelanayo bilijmaac, waana laysku waafaqsanya. Waa qof u bareeray qiimaha in laga siiyo isagoo og shaygan qiimaha inaanu suuqa ka joogin, qiimaha la saarayna uu aad u badan yahay, maca daalika uu sidaa ku iibsanaya oo u bareeray, kaasi wax khiyaara yeelan maayo. Afarta madhabood waa isku waafaqsan yihin, laakiin ka laysku haya waa ka aan isagoo ogeyn shayga qiimo laga siiyo, kadibna uu ogaado in lagu sameeye qabni in lagu sameeyey, oo waxay culimmadu u yaqaanaan khiyaarulqabni yaa yeelanaya. Jumhuurtu waxay leeyihin ninka noocan oo kale unbaa yeelanaya. Maalikiyadu iyo qowl laga soo naqliyey Imaamu Axmed waxay yidhaahdeen mid kasta oo mustarsila oo qabni lagu sameeyey, bimacnaa qiimihii lagu dagay, waa yeelanaya qabnigaasi haddii uu yahay mid faaxisha, qiimaha laga siiyey ama dagidda lagu sameeyeyna ay tahay sida Imaam Maalik uu leeyahay ulu wax ka badan, ulu wax ka badan haddii uu yahay, ama sida Imaamu Axmed uu leeyahay qubnigaasi uu yahay mid faaxisha oo waxa weeye qiimihii suuq marka la eegay ama la qiyaasay waxa weeye aada uga fog oo lagu tilmaami karo qofkaasi inuu yahay qof la khalday ama la dagay, ka noocaas ayaa yeelanaya. Cidda loo noqonaya waayo, cidda loo noqonaya waa ahlulkhibrati bisuuq, waa dadka suuqa ku jira ee xogogaalka ee ganacsatada ah ama waxa weeye alaabta noocaasa ka shaqaysta, dadka noocaasa kala goynaya maxaa noqonaya dagid qofka la dagay, maxaase noqonay. Wixii iyagu yidhaahdaan wallaahi qiimaha noocaasa waa lagu dhaca, qiimihii suuqana aad buu uga fogyahay, waa xaddaaf, qofka noocaasi khiyaar buu leeyahy, khiyaar buu yeelanaya. Laakiin sida Shaaficiyada iyo Xanafiyadu ay qabaan, waxay leeyihiin qof waliba yeelan maayo, qofkana isagaa laga doonaya inuu de la socdo sicirkii, inuu la socdo, uu wax weydiiyo oo uu ogaado, isaga ayaa laga doonaya. Culimada sugaya waxyaaba ay daliishanayaan waxaa ka mid a xadiis inoo iman doona, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: laa talaqaw ljalab. Dadka socotada ah ee suuqa alaabta u soo wada ee magaalada soo gelaya, laa talaqaw rukbaan, dadka socotada ah ee magaalada safarka keenaya yaan dibadaha la isu taagin, yacni intaanay suuqa soo gaadhin ascaarta aanay ogaan yaan bannaanada lagaga hortegin. Faman tuluqiya fashturiya minhu faida ataa sayiduhu assuuqa fahuwa bilkhiyaar, buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka bannaanada lagula kulmo ee shaygii laga iibsado, suuqa markuu yimaado xaq wuxuu u leeyahay khiyaar buu xaq u leeyahay iibkii inuu dib uga noqdo. Ma marka uu ogaado in la dagayba mise mar walba xaq buu leeyahy? Waa noogu iman doontaa halkeeda, khilaaf baa ku jira. Laakiin waxay u daliishadeen xadiidkaas Mar haddii ninkii aan suuqa soo gaadhin ee ascaarta aan ogeyn, suuqa aan soo gaadhin waxaa looga jeeda suuqa intuu soo gaadhay ascaartii ma oga, wuxuu shaygu maalinta suuqa ka jooga ma oga, magaalada duleedkeeda lagaga hortegay. Muhiimaddu waxay ahayd isagoo aan ascaartii ogeyn ayaa laga iibsaday. Marka taa waxay ka faa'idaystaan Xanaabiladu, ay u daliishadeen qabnigu inuu sugan yahay oo qofka haddii la dago xadiidka ayabaa laga qaadanaya bay yidhahdeen. Laakiin haddaynu soo khulaasayno, qabnigu ama dagidda waxaa la yidhaahdo, sida waxaa weeyaanu tilmaanay jumhuurtu ay u badan yihiin, hadduu qofku shardisto uu shardisto waxa weeye khiyaarka noocaasa waa yeelanaya. Taasina waxay imanaysaa markuu isleeyahay meesha waa lagugu dhacaya ama waa lagugu siraya, khiyaarka haddii uu samaysto waa yeelanaya, haddii kalena kollay gaabis xaggiisa ka yimi ayaa waxa weeye qayb ka ah khiyaar ma yeelanayo. Masaladuna waa khilaafi. Baabu maa dukira fi laswaaq, wuxuu baabu yahay wixii la sheegay ee aswaaqda laga sheegay. Wa qaala Cabdiraxmaan bnu Cawf: lama qadimna almadiinata, Madiina markii aanu nimi, qultu waxaan idhi: hal min suuqin, suuq ma jiraa, fiihi uu ku sugan yahay tijaaratun, wax ganacsi, suuq laga ganacsadaa Madiini maleeda? Faqaala waxau ihi: suuqu Qaynuqaac. Qaynuqaac qolo Yahuudda ka mid ay ahaayeen, suuqooda ayaa jira. Waa Sacd ibnu Rabiic iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf, xadiidkoodii waa soo maray. Wa qaala Anas ibnu Malik waxa uu yihi: qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf: dulluunii itusa cala suuqi, suuqa itusa. Wa qaala Cumar waxa uu yihi: alhaani, waxay mashquuliyey alsafqu, kala iibsi, bilaswaaqi, suuqyadaan wax ku kala iibsanayn, ay atabaayucu bilaswaaq. Xadiidkana waa soo maray. Wuxuu Imaam Albukhaari ku tilmaamaya yacni waxa suuq in la samaysto oo dadku suuqya ay yeeshaan, suuqyadana laga ganacsado, inay tahay wax waxa weeye bannaan oo xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam la isla yaqaan. Way jirtaa in nusuustu ay suuqa iyo masjidka markay isdhinac dhigtay lagu tilmaamay suuqyadu inay yihiin goobaha ugu liita inay yihiin. Axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha wa sharu lbiqaaci ila Allahi aswaaquha. Goobaha dadku ay joogaan goobta ugu wanaagsan waa masaajidada wey, goobaha ugu sharka badanina waa suuqyada wey. Marka mid walba waxaa sidaa loo leeyahy, suuqaba waxaa yaalla wax badan oo la baneeyey baa yaalla, laakiin midina waa meel Alle subxaanahu wa tacaala lagu xuso oo markuu qofku soo galo Alla uu xasuusanayo waxa loo joogo iyo inta la joogaba Alle subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysanayo, waa goob cibaado wey. Suuquna waa goob adduunyo, waa meel khafladu ku badan tahay, mooganaashuhu ku badan yahay. Macnahaasunbaa looga jeedaa. Laakiin suuqya in la samaystaa shar ma wada aha ee waxa weeye bal waa loo baahan yahay xaajada bini aadamka ku xidhan in waxa weeye la helo meelo wax laysku dhaafsado, laysugu soo hagaago oo qofku wuxuu doonaya uu ka helo. Ammaantaas la ammaanayo masaajidada iyo ceebeynta la ceebanaya suuqyada waa waxa lagu dhaxayo wey. Meel walbana waa sidaas. Mathalu lbeyti aladii yudkaru allahu fiih waalbeyt aladi laa yudkaru allahu fiih kamahali alxayi waalmayit, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku yimi. Guriga Ilaahay lagu xuso iyo guriga Ilaahay aan lagu xusin waa sidii guri nool iyo guri dhintay bay ka dhigan yihiin. Marka waxaa qiimuhu meeshu ay ku yeelanaysaa in ay tahay meel Ilaahay lagu xusaya inaanay ahayn. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay qofku markuu suuqa gelayo hadduu yidhahdo: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiit, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir, haddii uu yidhaahdo 1000 ajarna waa la siiyaa, 1000 dembina waa laga baabiiya, 1000 dembina waa laga baabiiya. Xadiidka culamada qaar way daciifiyeen oo waxay yidhaahdeen camal yaroo kooban baa ajar badan laga dhigay, Ajraadu badan, welibana alfa alfa bay ahayd, aad buu u badnaa. Camal waxa weeye kooban hal mar in la yidhaahdo baa waxa weeye xasanada intaa leh waxa weeye laga sameeyey. Alfa alfa xasana, yacni waa malyuun ajar ayaa la siinaya, dembina waa laga daadanaya intaa in leg. Sidaa ogeed bay xadiidka daciifiyeen oo yidhaahdeen ma sugna, ma sugna. Waayo waxyaabaha xadiista lagu daciifiye xagga matniga lagu naqdiyo waxaa ka mid a waxa la sameeyey iyo ajarka la siinaya inaanay isu munaasib ahayn. Wamaa bihi wacdun cadiimun aw waciid cala xaqiiratin wa sagiiratin shadiid. Halkaasay culimada qaar mariyeen, xaalkiisana waa fogeeyeen. Laakiin culimo kale xadiidka waa taxsiiniyeen oo waxay tilmaameen sanadkeedu inuu dhow yahay. Maxalushaahidkaan uga jeedaa waxaa weeye, waxaa ajarka intaa leeg culimada saxiixinaya ay u yidhahdeen loo siinaya meesha uu Ilaahay ku xusay waa waqtulghafla wey, waa waqtulghafla, waqtiga khaflada ama mooganaanshaha. Qofku hadduu cibaadaysto, Ilaahayna uu xasuusto, cibaadadiisa iyo ajarkeedu waa ka badan yahay cibaadooyinka kale. Waatuu nabigu yihi alcibaadatu, xadiidka Muslim, fi lharji ka hijratin ilaya. Xilliga fitnada iyo dagaalada iyo colaadaha qofka cibaadaystaa waa sidii qof nebiga usoo hijrooda calayhi salaatu wasalaam. Ninkii dhallinyarada ah ee waxa weeye cibaadaysanaya toosnaa, waxaa la yidhi Ilaahay waa la yaaba waana ku farxa. Ina rabbaka la yacjabu min ashaabi laysat lahu sabr. Ilahay wuu ku farxaa, wuu la yaaba, waayo laga filan maayo mar hadduu dhalinyaro yahay oo duulduul badan yahay inuu Alle ku xidhmo dadaalo, mid laga filanayo maaha. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha keena tafaadul cibaadaat, cibaadooyinku inay kala fadli bataan. Goobta iyo meesha ay dhacday baa ah goob sida badan dadku ay moogan yihiin, suuqyaduna kuwaasoo ka mid yihiin. Ama Imaam Albukhaari hadda wuxuu inoogu keenay baabkan suuq wax la yidhaahdaa inuu jiro sharciga oo uu bannaan yahay, axaadiisteedii buu inoo tilmaamaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Maxamed bnu Sabaax Albazaaz Adduulaabi qaala xadaana Ismaaciil bnu Zakariya Alasadi can Muxamed bni Suuqa Alkuufi Alghanawi can Naafic bni Jubayr bni Mutcim Annawfali qaala waxa uri: xadaatnii Caaishatu radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yaqzuu, waa duulaya, jeyshun ciidan, alkacbata, kacbada ayuu ku duulaya. Faida kaanuu, markay ahaadaan, bibaydaa, waxa weeye meel bannaan oo min alardi, dhulka ka mida. Riwaayada Muslim ayaa waxay leedahay bibaydaai lmadiina, Madiina baydaageeda, waa meeshii u dhoweyd Waadi Lcaqiiq korkiisa ahayd, ama waxa weeye Dilxulayfa waxa weeye ku taallay. Kitaab alxaj inugu soo noqnoqday xataa ida kaanuu bibaydaa, markay baydaa marayeen. Marka baydaagaasi inuu yahay banaankaas, banaankii Madiina xagga maka kaxiyey marka magaalada laga baxay. Faida kaanuu, markay ahaadaan, bibaydaa min alard, dhul bannaan, dhul bannaana waxa weeye markay ku sugan yihiin, bibaydaa waxa weeye saxare oo min alardi, dhulka ka mida, yukhsafu, dhulkaa lala jaraa, biawalihim, kooda kuwooda ugu horreeya, iyo wa aakhirihim, kuwooda ugu dambeeya, yacni dhammaantood. Qaalat, waxay tihi Caaisha: qultu, waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, kayfa yukhsafu, sidee baa dhulka loola goynayaa, biawalihim wa aakhirihim wa fiihim, iyadoo uu ku sugan yahay, aswaaquhum ay ahlu aswaaqihim, dadkii suuqyadoodu ay la socdaan oo ay ku dhex sugan yihiin, iyo waman laysa minhum, kuwa aan ka mid ahayn iyadoo ay la socdaan. Aswaaquhum yacni dadkii ahlu suuqa ahaa. Markuu ciidanku baxe badan yahay, dad ganacsataa oo raashinka u sameeya ama wax ka iibiya baa waxa weeye iskala soconaya oo ka dhex ganacsanaya oo ka dhex shaqaysanaya. Iyo waman laysa minhum, kuwa aan ka mid ahayn oo waxa weeye ama lasoo khasbay ama iskala socda ama waxa weeye dana kale ula socda ama u badinaya sawaadka u badinaya, laakiin aan ka mid ahayn kuwii duulayay. Qaala nabigu waxa ui: yukhsafu, waa lala gooya dhulkii, biawalihim wa aakhirihim, kuwooda ugu horreeya iyo kuwooda ugu dambeeya dhammaantood. Uma yubcauuna, waa lagu soo saaraa, calaa niyaatihim, niyooyinkooda, yacni yubcau calaa maa maata calayh, wixii uu aaminsanaa.
Ee uu ku dhintay, ma waxa uu ku duulayay Kacbada, mise wuxuu u socday ganacsiguu u socday, mise dana kale? Maalinta qiyaamo waxaa lagu xisaabinaya wixii uu niyeysnaa ayaa lagu xisaabinaya. Maxalu shaahidku wa fiihim aswaaquhum, suuqyadoodii baa la socday. Waxaana looga jeedaa dadkii suuqa u saaxiibka ahaa. Yacni waxaa xadiidka lagu sheegay suuqyaa lagu sheegay, inta kale hadda baabkeedii ma joogo. Lafdiga suuq iyo suuqyo in lagu tilmaamay ahlu suuq ayuu Imaam Albukhaari u daliishanaya. Xadiidkuna waxyaabaha kale laga faa'iidaysta waxaa ka mida qofka badiya takhiiru sawaadi ahli lmacsiya, ahli lbidac, dadka lunsan, dadka dambiilayaasha ah, mujrimiinta, in hiinka loo badiyo oo jamca loo badiyo, yaan xumaantaba lagula socon, in waxa weeye ciqaabta loo wada mutaysanay. Maalinta qiyaamana qof walba wixii uu ku talagalay ee ku talagalkiisu ay lagala xisaabtamay. Wataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid lciqaab. Yacni dadka xumaanta meel ku samaynaya waxaa habboon in waxa weeye samaha loo sheego, xumaantana laga reebo. Haddii taasi ay adkaatay, suurtoobi weydo, inta la awoodaya in laga fogaado oo aan sawaadkooda la badin, jamcoodana la badin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba ibni Saciid qala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan can Abi Saalix Asamaan Dakwaan Azayaat can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: salaatu axadikum, mid idinka mida salaadiisu, fii jamaacatin, jamaaca uu ku tukanaya, taziidu waa ka badan tahay, calaa salaatihi, salaadiisa, fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukanaya, iyo wa beytihi, gurigiisa, bidcan wa cishriina daraja, dhowr iyo 20 darajo, 25 iyo 27, labadaba riwaayaadku waa sheegayaan, kitaabu salaa baynu kusoo marnay. Wadalika taasina biannahu isagu idaa tawada'a, haddii uu weysaysto, fa axsana, uu wanaajiyo, alwuduu'a, weysada, uma ata almasjida, masjidka uu yimaado, laa yuriidu, isagoo aan doonayn, ila salaata, salaad mooyaane wax kale, laa yanhazuhu, yacni ma hinqinayo oo ma kicinayo, ila asalaa, salaad mooyaane wax kale u kici maayo, lam yakhtu, ma tallaabsado, khudwatan, tallaabo, ilaa rufica, waa loogu kor yeelaa, biha, tallaabada, darajatan, darajo ayaa Ilaahay maalinta aakhira u kor yeelaa. Aw ama xudad, waa laga daadiyaa, canhu, isaga xaggiisa, biha, tallaabadaas, khatii'a, dembi baa lagaga daadiyaa, loogu dhaafa. Wlmalaaikatu, malaaigtu, tusallii, waa u ducaynaysaa, calaa axadikum, midkiin, maadaama inta uu ku sugan yahay, fii musallaahu, halka uu ku tukaday, alladii kaasoo yusallii fiihi, uu ku tukanay. Allaahuma salli calayh, Ilaahay u naxariiso ayay ugu ducaynayaan. Allaahuma salli calayhi, Ilaahay u ammaan. Allaahuma arxamhu, Ilaahay u naxariiso, maa lam yuxdit fiih, haddii aanay weysadu ka jabin oo xadad aanu la iman, maa lam yu'di fiih, haddii aanu cid dhibin oo dembi aanu ku dhicin. Wa qaala waxa ui: axadukum, midkiin, fii salaati, salaad buu ku sugan yahay, maa kaanat isalaatu, salaadu inta ay tahay, taxbisuhu, mid xabisaysa. Intuu salaad sugayo wuxuu ka dhigan yahay sidii mid salaad ku sugan. Kitaabu salaa baynu kusoo faahfaahinay. Jamaacadu fadliga ay leedahay baa xadiidka loo keenaa asal ahaan oo loo daliishadaa, laakiin Imaamu Albukhaari wuxuu halkan ku tilmaamaya nabigu inuu sugay calayhi salaatu wasalaam wax suuq la yidhaahdo. Salaada aad ku tukato suuqaaga iyo meheradaada ama salaada aad ku tukato gurigaaga, labadaba waxaa ka fadli badan salaadu hadday faral tahay, waxaa ka fadli badan salaadii masjidka lagu tukaday. Fa ina afdala salaati almari fii beytihi ila almaktuuba. Salaaddu hadday faral tahay, meesha ugu fadliga badan leh waa ragga haddii laga hadlayo, dumarka ma aha. Dumarka wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahooda ayaa wanaagsan. Waxaa fadli badan masjidka in lagu tukado. Dee waana waajib basaynu hore usoo marnay qowlka raajixa ah. Jamaacada qofkii waxa weeye ehelkeeda ah masjidka inuu ku tukadaa inay waajib tahay. Waxaa lagu sheegay xadiidka suuq baa lagu sheegay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalaani qala xadaana Shucba can Xumaydin Awiil, Xumayd bni Abi Xumayd, can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaala waxau kaana nabiyu sala allahu alayh waalihi wasalam, wuxuu nabigu ahaa fi suuqi, suuqa dhexdiisa ayuu ku sugnaa. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa Abalqaasim, Abulqaasimow, magacaasuu ku dhawaaq. Faltafata ilayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa soo jalleeca. Faqaala waxau ihi: inamaa dacawtu haada, adiga kumaan yeedhin, inamaa dacawtu haada, in kalaa maaha, ninkaa kalaan u yeedhay, haada yacni nin kale, qof kale. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam waxau ihi: samuu, isku magacaaba, bismii, magacay oo Maxamed la baxa, walaa takanu, ha isku kunyaynina, bikunyatii, kunyadayda, oo kunyadayda iska daaya. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo suuqii maraya oo loo yaqaana Abulqaasim, markuu maqlo kunyadaas ee nabigu soo jalleeca calayhi salaatu wasalaam, nabiga logooyay ku noqonaysa. Markaa nabigu wuxuu jiday inaan kunyadiisa lala bixin. Muxamed waa lala bixi karaa magaciisa, laakiin kunyadiisa inaan lala bixin oo Abulqaasim inaan la isku kunyeyn. Culimmaduna kolley Kitaab Ladab bay noogu iman doontaa insha allahu tacaala, ayaynu kaga hadli doonaa, xadiidkana inoogu soo noqnoqon doonaa. Laakiin waxa weeye haddaynu koobno, isxasuusinno ama aynu sii tilmaanno, sida loo badan yahay waa xukun dhammaaday, waa xilligii nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Marka mar haddii hadda ishkaal aanu ka dhalanay in lala baxo kunyadiisa Abulqaasim, wax baasiya kuma sugna, waayo maxduurkii ama dhibkii laga baqayay in nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba la soo jeediy iyadoo aan loo jeedin, ta noocaasaa laga baqayay. Marka way iska bannaan tahay in lala baxo, culimo badanna waa la baxay. Milu Abilqaasimi wahuwa alqaasimu fadaakirun biwaaxidin laa waahimu. Kunyooyinka muxadisiintu ay tusaaleeyaan waxaa ka mid ah Alqaasim, Abulqaasim ninka la yidhahdo muxadisiintii ka mida. Ee rag badan baa Abulqaasim la yidhaahdaa oo culimadii islaamka ka mida, basi kuma sugna. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waxaa la diidan yahay magaciisa iyo kunyadiisa labadaba inaad isku qaadato, Muxamedna aad la baxdo, kunyadana aad ka dhigata Abulqaasim, ta noocaasaa la diidan yahay. Laakiin xilligii dambe way iska bannaanay, waa xukum laga tegay. Innaga hadda maxalushaahidku waxa weeye, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa wuxuu joogay suuqa ayuu joogay. Xadiidkana suuq baa lagu sheegay. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam aswaaqii inay jirta baynu ka qaadanayna. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Malik bnu Ismaaciil Annahdi Alkuufi qaala xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiyata Alkuufi Aljucfi can Xumayd Alطawiil can Anasin radia allahu tacala canh qaala waxa ui: dacaa rajul, nin baa yeedhay, bilbaqiici, meesha Baqiic la yidhaahdo, yaa Abalqaasim buu ku yeedhay. Faltafata ilayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa soo jallaacay, waa soo eegay. Faqaala waxa ui nabigu, faqaala waxa ui ninkii: lam acnika, adiga kuumaan jeedin, adiga kuuma jeedin. Qaala wuxuu uhi nabigu: samuu, isku magacaaba, bismi, magacay, walaa takanaw, ha isku kunyaynina, bikunyatii, kunyadayda. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan. Waa kuma Sufyaan? In badan baynu soo marnay. Almadini hadduu idhaahdo, Sufyaan haddii uu idhaahdo, waa Ibnu Cuyeyna. Qala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyaynata Alhilaali can Cubaydillahi bni Abi Yaziid can Naafic bni Jubayr bni Mutcim can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh qaala waxa ui: kharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa soo baxay, fii taa'ifati nahaar, maalinka qayb ka mida ama xilli ka mida, yacni qicatan aw zamanan min annahaar, xilli maalinta ka mida ayuu soo baxay. Laa yukallimunii, nabigu ilama hadlay, walaa ukallimuhu, aniguna lama hadlay. Oo saxaabadu nabiga way ka haybadaysanayeen calayhi salaatu wasalaam. Oo Anas bnu Maalik waxa uu odhan jiray: waxaanu jeclay nin baadiyaha ka yimi oo nabiga ku dhiiran calayhi salaatu wasalaam inuu u yimaado, nabiga wax weydiiyo, nabiga wax weydiiyo. Markaa nebigu haddaanu u furfurin hadal, way ka gaabsanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana kolley dee axwaal baa ku imanaysa.
Marka markuu arkaa nabigu inaanu hadal u jeedin, iyaguna lamay hadlay, iyaguna lamay hadlay oo hadalka kumay furfuray. Laa yukallimunii, lama hadlay, walaa ukalimuhu, aniguna lamaan hadlay. Xataa ataa, ilaa nabigu uu ka yimi suuqa Bani Qaynuqaac, nimanka Bani Qaynuqaac la yidhahda suuqoodii ilaa uu ka soo gaadhay. Nimankaa suuqoodu waa inagu soo noqnoqday, dahablayaasha iyo suuq weyn buu ahaa oo Madiina ka tilmaamay. Fa jalasa, waa fadhiistay, bifinaa'i beyti Faatima, inantiisii Faatima gurigeeda barxadiis iyo daaradiisii uu nabigu. Markaa macnaha kala weeye, waa sagiir, waa ilmihii yaraa wey. Faxabasathu, way xabistay, shay-an, muddo, waxoogaa muddo abay hays oo aanay nabiga u soo saarin. Fadanantu, waxaan u malayay, annaha iyadu tulbisuhu, inay u xidhayso, sikhaaban, kuul inay u xidhayso. Sikhaab waxaa la yidhaahdaa waa siliska kuushaya waxaa ka samaysan ee aan fidada iyo dahabka ahayn. Aw ama tuqasiluhu, inay u maadhayso, ay u nadiifinayso. Fa jaa, waa yimi, yashtadu, isagoo ordaya ayuu yimi, xataa caanaqahu, ilaa nabiga u mucaanaqeeyey, wa qabalahu, waxa weeye uu dhunkaday, nabigu dhunkaday calayhi salaatu wasalaam, nabiguna mucaanaqeeyey. Xataa caanaqahu ay nabiy sala allahu calayhi wasalam wa qabalahu, nabiguna uu dhunkaday. Wa qaala, waxa uhi nabigu: Allaahuma Ilaahay, uxibuhu, waan jeclahay, wa uxibu, waan jecelahay, man yuxibu, cidda jecelna waa jecelahay. Xasan buu u jeedaa. Qaala Sufyaan, waxa uu Ibnu Cuyayna.
Allahuma axbibhu wa axiba man yuxibuhu.
Wa axiba, nacam, way isu tagaysaa, marna waa la kala fakiyey. Axbibhu waa haddii la kala saaro wey, haddii la isku shadana axibahu bay noqonaysaa. Allaahuma Ilaahayow, axbibhu jeclow, ama axibahu jeclow, wa axiba jeclow, man yuxibu, cidda jecelna Ilaahayow jeclow. Waa duco. Qaala Sufyaan waxa ui, qaala Cubaydullah ahbaranii, Cubaydullah baa ii waramay, ibn Abi Yaziid, annahu ra'aa Naafica bna Jubayr, inuu arkay awtara, isagoo ku witriyaysanaya, birakcatin, ragcad keliya. Xadiidka maxalu shaahidku waa nabigu inuu yimi suuqu Bani Qaynuqaac, suuqu Bani Qaynuqaac. Xadiidkuna wuxuu inoogu iman doonaa fii fadaa'il asaxaaba, Xasan fadliga uu leeyahay halkaasuu insha Allahu tacala inoogu iman doonaa. Laakiin nabigu inuu suuqaa tegay ayaa xadiidkan Imaamu Lbukhaari baabkan u keenay. Halka ugu dambaysa Imaam Lbukhaari waxa uu tilmaamay calaa caadatihi ninka Cubaydullahi bnu Abi Yaziid la yidhaahdo xadiidka wuxuu kaga wariyey Naafic ibni Jubayr cancano, uu cancaniyey, sida sanadka ku arkayno, Cubaydullahi bni Abi Yaziid can Naafic ibni Jubayr. Bukhaarina cancanada ma daliishado ilaa inay sugnaato kulan ay kulmayaan labadaa nin, kuma kaaftooma inay isku xilli yihiin, kuma kaaftooma. Waman rawaa bican wa ana faxkumi biwaslihi in iliqaau yuclamu, in illiqaau yuclamu. Waa sida Bukhaari qabo, muxadisiin badanna ay doorteen. Imaam Muslimna waxau leeyahay haddii aynu weyno labadaa nin meel ay ku kulmeen, haddii la waayo, isku xillina ay yihiin, rag lagu kalsoon yahayna ay yihiin, cantooda waa la daliishanayaa buu Imaamu Muslim qabaa. Waana masale khilaafiya, labada dhinacba kutub baa laga alifay, dood badan baa ka furan, xataa mutaqadimiintii horaa kutub ka alifay in la kala xukumo Bukhaari iyo Muslim. Markaa Bukhaari wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cubaydullaahi bnu Abi Yaziid ayaa wuxuu sheegay inuu arkay Naafic ibnu Jubayr oo rakcad keliya ku witriyeysanay. Uu arkayna macnaheedu waa maxay? Uu la kulmo, uu la kulmo. Intaasuu doonayaa inuu sugo, laakiin witri dee meeshaydii ma joogno. Kitaabu salaa baynu kusoo dhaafay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ibraahim bnu Mundir Alxizaami qaala xadaana Abu Damra Anas bnu Ciyaad Alleyfi Almadani qaala xadaana Muusa bnu Cuqba Alasadi saaxibu lmagaazi can Naafic qaala xadaana bnu Cumar annahum kaanuu, saxaabadu waxay ahaayeen, yashtaruuna, kuwa iibsada, acaama, cuntada, min arukbaani, dadka socotada ah, calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, xilligii nabiga. Fayabcau calayhim, nabigu waxa uu u diray Man yamnacuhum, mid u diidaya, an yabiicuuhu, inay iibiyaan wixii ay iibsadeen, xayu ishtarawhu, meeshii ay ka iibsadeen, goobtii ay ku iibsadeen inay ku sii iibiyaan cid u diidaysa ayuu nabigu diray. Xataa yanquluuhu, ilaa ay uga naqlinayaan oo wixii ay u rarayaan, xayu yubaacu acaamu, meesha raashinka lagu iibiyo ama suuqiisa ilaa ay geynayaan. Qaala waxa ui Naafic: waxadaana bnu Cumar radia allahu canhuma qaala waxa ui naha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu diiday an yubaaca acaamu, cuntada in lagu iibiyo, ida ishtaraahu, haddii uu soo iibsado, xataa yastawfiyahu, ilaa uu ka dhammaystirto, bimacnaa uu ka miisaanto ama uu ka miisto, ama sida riwaayadka kale tilmaamayaan xataa yaktaalahu, ilaa uu miisto, ama sida lafdiga kale tilmaamaya xataa yaqbida, ilaa uu la soo wareego oo qacanta uu ku dhigo. Wuxuu hadduu yahay wax la miisana, qabdigiisu waa in loo miiso wey. Hadduu yahay wax la miisaamana, waa in loo miisaamo. Hadduu yahay wax la dhudhumiyana, waa in loo dhudhumiyo. Hadduu yahay wax la tiriyana, waa in loo tiriyo. Yacni shay walba sida qabdigiisa ama qabashadiisu ama la wareegitaankiisu uu noqonayo ilaa waxa weeye laga helo. Xadiidkanna masalada insha allahu tacaala baabkeedu inoogu iman doontaa. Imaam Bukhaari waa baabaysanaya shayga aad iibsatay meeshii aad ku iibsatay inaadan ku iibinayn ilaa aad meel kala geyso. Ma raashinka mise waa wax walba? Halkeeda inoogu iman doontaa insha allahu tacaala. Laakiin xadiidku wuxuu tilmaamaya ilaa suuqii la geeyo alaabtii inaan waxa weeye la iibinayn, oo meesha waxaa lagu ishaarayaa suuqyadii ayaa lagu ishaaraya. Yacni meeshii wax lagu kala iibsanaya ilaa badaacadda ay tagto inaan dadka meelaha lagaga hortegin, in sharcigu sidaa yahay ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Yacni suuqii unbaa lagu ishaaray. Ama masalada waa inoo iman doontaa insha allahu tacala baabkeedu dhowaan, waa axaadiista soo socota wey. Baabu karaahiyati sakhab, wuxuu baabu yahay in la diiday buuqa fi laswaaqi, suuqyada dhexdiisa lagu buuqayo. Sakhab in si laga dhigayo saad laga dhigaa labaduba waa bannaan tahay. Asakab iyo asakhab waa rafcu asawti, codka kor in loo qaado ayaa la yidhaahdaa. Yacni suuqii buuq iyo sawaxan in laga sameeyo waa waxaan habboonayn, laga fiicay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Sinaan Albahili Alcawaqi qaala xadaana Fulayx ibni Sulaymaan Alkhusaaci. Fulayxna waa naanays wey, magaciisu waa Cabdulmalik. Qaala xadaana Hilaal waa ibni Cali Alcaamiri Almadani can Caطaaء bni Yasaar Alhilaali Almadani qaala waxa ui: laqiitu, waxaan la kulmay Cabdallah ibni Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhuma. Qultu, waxaan ku uri: akhbirnii, waxaad iga warantaa, can sifati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla tilmaantiisa, fi tawraati, towraad loogu sheegay, kitaabkii Yahuudda loo soo dejiyey nabiyullaahi Muusa, kitaabkii lagu soo dejiyey, tilmaanta Nebi Maxamed lagu tilmaamay markii la sheegayey. Cabdullaahi bni Camr bn Alcaasna wuxuu ahaa nin daneeyo kutubtii ahlulkitaabka, nin yaqaana ayuu ahaa. Qaala waxa ui: ajal, haa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innahu Nabi Maxamed la mawsuufun, waa mid lagu sifeeyey, fi tawraati, towraat dhexdiisa, bibacdi sifatihi, sifadiisa wax ka mida, fi lqur'aani, qur'aanka loogu sheegay. Yacni tilmaamaha qur'aanka loogu sheegay qaar ka mida baa towraadna loogu sheegay. Waxa ui: yaa ayuha nabiy, nabiyaha, innaa arsalnaaka, waanu ku soo dirnay, shaahidan, adigoo markhaatiya oo ummadaada iyo ummadaha kale oo markhaati ku noqonaya, wa mubashiran, adoo bushaaraynaya, wa nadiiran, adoo digaya, adoo u bushaaraynaya ciddii wanaagsanaatay, adoo u digaya ciddii khilaaftay sharciga Alle. Wa xerzan ayaanu kuu soo saarnay adigoo ah ilaalin, ay xifdan lilummiyiina, dadkii ummiyiinta ah ee Carabta ahaa. Anta adigu cabdii, addoonkaygii baa tahay, Ilahay baa la hadlay, wa rasuulii, rasuulkaygii baa tahay. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay almutawakil, kii Alla tala saaranayay. Laysa, ma aha, bifadin, Nebi Maxamed mid dabeecad xun ma aha, walaa haliidin, mid ka gan oo adag ma aha, walaa sakhaabin, mid ku buuqa maaha, fi laswaaqi, suuqyada. Nebi Maxamed baa lagu ammaanay suuqyada inaanu ku buuqin. Marka waa wax wanaagsan qofku inaanu suuqa ku buuqin, in lagu buuqaana wax wanaagsan maaha. Walaa yadfacu, kuma celiya, bisayi'ati, xumaantii, asayi'ata, xumaan, walaakin hase yeeshee yacfu wa cafiya, wayakfiru, waa dhaafaa. Walan yaqbidahu Allah, Ilaahay ma oofsanayo oo dhiman maayo, xataa yuqiima bihi, ilaa uu ku toosiyo, almillata alcawjaa, diintii guraacnayd. Waa diintii markii la soo saaray Maka laga haystay ee sanamada la caabudayay. Millana waxa weeye waa diin, waa wixii loo hogaansamo, ama diin Islaam ha noqoto ama diin gaala ha noqoto, laakiin diinta la yska doonaya waa Islaam. Ina diina cinda Allahi alislaam. Millat lyahuudiya iyo millat nasraaniya, diin lyahuudiya waa waxay diin ka dhiganayaan ee ay u hoggaansan yihiin. Almillat alcawja, diintii waxa weeye qalloocnayd ee ishraaga ahayd ama shirkiga ahayd. Bian yaquuluu baa lagu toosinayaa inay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, alla mooyaane. Wayaftaxu, waa ku furaya, biha, kelmadaas, wayuftaxu, waa lagu furaa, biha, kelmadaas, acyunun, ee indho, cumyun, waxa weeye indhala, wa aadaanun, dhago, sumun, waxa weeye dhagala aan waxba maqlin, wa quluubun, quluub, gulfun, daboolan oo qallifan oo khilaaf waxa weeye dabool saaraya. Taabacahu, waxaa mutaabaceeyey ninka Fulayx la yidhaahdo. Xadiidka waxaa ku waafaqay Cabdulcasiis bnu Abi Salama wa Almaajishuun can Hilaal, isagoo waxa weeye Hilaal ibni Caliy Alcaamiri ka warinaya. Wa qaala Saciidu, Saciid waxa uu waa Saciid ibnu Abi Hilaal Allaythi ninka la yidhaahdo, can Cataa, isagoo Cataa ka warina, can Hilaal, Hilaal isagoo ka warinaya, can Cataa ibni Abi Rabaax can ibni Salaam, Cabdillaahi bni Salaam, oo ka mida waxa weeye yahuuddii soo islaamtay ka mida, saxaabigii jaliilka ahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa raggu jannada ugu bishaareeyey buu ka mid yahay. Axaadiistu sheegayso fadaaishiisu waa inoo iman doontaa insha Allahu tacala. Waxaa halka lagu tilmaamaya ninka Fuleex la yidhahdo xadiidka waxaa ku waafaqay Cabdulcasiis ibnu Abi Salama oo Hilaal waxa weeye ka warinaya. Waxaa kaloo waafaqay Saciid ibnu Abi Hilaal oo isaguna ka warinaya Hilaal ibnu Cali ka warinaya. Laakiin labaduba waxay ku khilaafeen Fulayx saxaabigii inay ka dhigeen Cabdillaahi bni Salaam. Fulayxna saxaabiga uu inoo sheegay waa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Labada ninna waxay ka dhigeen saxaabiga Cabdullaahi bni Salaam bay ka dhigeen. Gulfun, Bukhaari waxa ui kullu shayin, waa shay kasta oo fii khilaafin ku jira dabool, ku jiro daboolan, daboolkiisi loogu talagalay shayga ku jira waxaa la yidhaahdaa gulf baa la yidhaahdaa. Sayfun aqlafu, waa seef galkeedii ku jirta, aqlaf oo aan soo baxsanayn. Wa qawsun, waa qaaso, khalfaau, ku jirta halkeedii ku jirta daboolan. Wa rajulu, nin weeye, aqlafu idaa lam yakun makhtuunan, aan gudnayn, yacni xashafadiisu ay daboolan tahay oo balagtii ay ku taallo. Kelmadda uu Bukhaari u jeedaa inuu macneeyo. Imaam Albukhaari wuxuu baabaysanaya suuqyada inaan lagu buuqin, inaan lagu buuqin oo suuqa dhexdiisa buuqa laga samaynaya inuu yahay waxaan wanaagsanayn, inaan la buuqinna inay tahay wax wanaagsan. Waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Towraad waxaa lagu ammaanay inaanu suuqyada ku waxa weeye buuqin. Mar haddii tilmaanta nabiga lagu ammaanay wax wanaagsan inay tahay baynu ka fahmaynaa, lidkeeduna oo buuq in la sameeyo ahina inaanay wanaagsanayn baynu ka faaidaysanay. Laakiin de haddii hadal bannaan lagu hadlayo waa laga fiican yahay, laakiin way bannaan tahay, way bannaan tahay oo dee qofku inuu sayaxo ama uu qayliyo. Kole inagu inta badan qolada qaadkaynu ku naqaana waxa weeye labadu 20 maantaba iyagoo ku sayaxayo o qaylinaya.
Laakiin inaan dadka suuqu sidaa aanay maantaba u qaybin, aanay u qaybin. Walow qolada Carabtu inagaga fiican yihiin, suuqyada Jidda siday u qaybinayeen, markay xiiqeen bay waxa weeye cajalad ku duubeen, maantaba samaacad qaylinaysa. Waxa walba meesha yaalla waa 10, waa 10, waa 20, waa 30. Cajaladunba maantaba qaylinaysa, iska socota, codkaasi ku duuban yahay, iska soo noqnoqonaysa. Kolle buuqaasay ka mid tahay. Nin waliba hadduu samaacad rakibto, waxa weeye de la ismaqli maayo, wax habboon maaha. Baabulkayl wuxuu baab u yahay in la miiso, wax la kala miisto. Cala albaayici, wuxuu kaylkii saaran yahay miisidii cala albaayici, kii wax iibinayay, iyo walmucti, kii wax bixinayay. Kaasaa laga doonaya inuu wax miiso. Ninkaad raashinka ka iibsanayso ama wixii la miiso waa inuu kuu miiso wey, isagaa laga doonaya. Wlmucti iyadu waa caam. Almucti waxaa soo gudagelaya kii markuu wax iibiye lacagta qaata dadka wax u miisay, waa mucti. Waxaa soo gelaya kii raashinka qardaystay, 2 kiilo, 3 kiilo, intaasoo gala ama dheglay ayay waxa weeye daynsado raashina. Markaa markuu bixinaya, deyntii bixinaya raashinka ah, waa inuu miiso sida isagaba loogu miiso, waa mucti. Laakiin dayn buu bixinayaa, iib ma ah. Raashin uu qardaystay buu dib u celinaya, waa inuu miiso. Marka kaylka waxaa laga doonaya ka wax bixinaya, ama iib ha ku bixinayo ama dayn ha ku bixinayo. Iyo wa qowli llaahi caza wajal: waidaa kaaluuhum, haddii ay miisaan, aw wasanuuhum, ama ay miisaamaan, yukhsiruuna, way nuqsaaminayaan. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Hoog wuxuu u sugnaaday kuwa wax nuqsaamiya. Markay iyagu miisanayaan way oofsanayaan, si fiican iga miis buu odhanaya. Markay iyagu dadka u miisayaan ama u miisaamayaanna way ka nuqsaaminayaan. Yacni wuxuu u jeedaa kaaluu lahum baa loo jeedaa. Kaaluuhum yacni damiirkii toos baa loo gaadhsiiyey, laakiin macnuhu wuxuu u dhacaya kaaluu lahum, ay dadka u miisaan, kaala lahum, aw wasanuu lahum, ama ay u miisaamaan, macnahaasaa looga jeedaa. Ka qowlihi, qowlkii alluu la mid yahay, yasmacuunakum aw yasmacuunakum aw yaduruun, Suurat Shucara. Waxaa looga jeedaa yasmacuuna lakum, yasmacuuna lakum, way idin maqlayaan. Yacni yasmacuunakum toos baa loo gaadhsiiyey damiirkii, ficilkiibaa damiirka toos loo gaadhsiiyey, laakiin caadatan laam buu ku gudbaa. Samica lahu, yasmacuuna lakum, samicahuna waa la yidhahda. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uhi: iktaalu, waxa weeye miista, xataa tastawfuu, ilaa aad oofsanaysaan miisidda, yacni wixii aad iibsanayseen ilaa laydin dhammaystiro ha la miisto. Wayudkar, waxaa laga sheegay can Cumaan radia allahu canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala lahu, inuu ku uhi: idaa bicta, haddaad wax iibisa Cumaano, fakil, miis, dadka u miis. Waida ibtacta, haddii aad soo iibsato, faktal, miiso oo ha lagu miiso. Imaam Albukhaari siiqatu tadciif buu ku keenay liannahu laysa calaa sharti, xadiiskuna sunantuu ku yimi, sanadkiisu aad uma xoog badnaa, laakiin marka duruqdiisa laysu geeyo xadiidku waa isxoojinaya. Albanina waa saxiixi. Axaadiistan oo dhan iyo baabkani waxayna faraysaa oo lagaga hadlaya in wax la miiso, wixii la miiso in la isu miiso ayay baabu tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam qaala, waxa uri nabigu: man ibtaaca, kii iibsada, tacaaman, cunto, falaa yabichu, yaanu sii iibin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu ka oofsanayo. Sidee buu ku oofsanaya? Hadday raashin tahay la miiso, waa in loo miiso. Kaylku halkaasuu ka soo gelaya. Hadduu yahay wax la miisaamana, waa in loo miisaamo. Marka cuntadii aad soo iibsatay ma iibinaysid ilaa waxa weeye aada oofsato, lagu miiso. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan nahaa can bayci acaami xataa yajriya fiihi saaca. Nabigu raashin in la iibiyo waa diiday ilaa labada galaanba la geliyo oo la miiso.
Bimacnaa markaad soo iibsanaysana in lagu miiso, adigu markaad sii iibinaysana inaad waxa weeye miisto, markaasunbaad iibinaysa. Inaan la iibin karin Imaam Albukhaari baab buu inooga dhigi doonaa, laakiin halka waxaynu ku kaaftoomaynaa cuntadii waxa weeye in la miiso oo aan la iibin ilaa la miiso, adiguna aad miisato. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdaan wa Cabdullaahi bni Cuthmaan ibni Jabalat Alcataki Almarwazi qaala akhbarana Jariir ibni Cabdilxamiid Aldabi Alkuufi can Mugiira wa ibni Miqsam Aldabi Alkuufi can Ishacbi Camr bni Sharaxiil Ashacbi Alkuufi can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala waxa uri: tuwufiya, waa la owsaday, Cabdullah ibnu Camr ibni Xaraam Alansaari, waa Jaabir aabihii wey, walxaal calayhi daynu, iyadoo dayn lagu leeyahay. Fastacantu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Jaabir waxa uri nabigaan kaalmo weydiistay, calaa quramaa'ihi, kuwii daynta ku lahaa ayaan kaalmo weydiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan u kaalmaystay an yadacuu, inay ka dhigaan, min daynihi, dayntiis, oo ay wax ka dhaafaan mar hadduu dhintay aabihii. Yacni nabiguu leey igala hadal. Faalaba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa ka dalbay, ilayhim xaggood inay dayntii ka dhaafaan ama ay wax ka dhimaan. Falam yafcaluu, ma yeelin, kamay aqbalin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasina la yaab male, waa lexla shacab. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kuma waajibinay, codsi bay ahayd. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kulama yaabin. In nabiga amarkiisa la diidayna ma aha, oo in badan baynu tilmaanay, waana inoo iman doontaa Ummu Ayman inuu nabigu odhanayay: "Geedihii lagu siiyey iska celi, Ilaahay wax kaluu ku siiyey." Ay odhanaysa: "Ilaahay baan ku dhaartay inaanan u celinay." Bariira markii ninkeedii ay ka xorowday, nabigu waxa ui: "Ku noqo." Waxay tihi: "Ma amar ba?" Nabigu waxa ui: "Maya, ee waa talo, inamaa ana ashfac, ninkaa Muqiif ee suuqa ku daba ordaya ayuun baan u shafeeco qaadaya, iskaga noqo, uu ku jecel yahay." Waxay tihi: "Laa xaajata lii fiihi." Maya, haddaba mar haddaadan amar aanay ahayn, rasuulku i amrayo ay talo tahay, ma aqbalin bay tihi, kuna noqon maayo, kuna noqon maayo. Tanna tii bay la mid tahay, waxba ka dayn mayna bay yidhahdeen. Falam yafcaluu, may yeelin. Faqaala liya nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu igu yidhi: "Idhab, tag, fasanif, qaybi, tamraka, timirtaada, asnaafa, qayba ka dhig, alcajwata, cajwadii, calaa xidatin, cala infiraadin, keli ka dhig oo dhinacu soo. Cajwada waa taqaanaa, waa tii barakada badnayd. Wa cidqa bna Zayd, wa cidqa bni Zayd, timirta la yidhaahdo ama wacadqa bni Zayd.
عدق زيد.
Ya. Cidqa iyo cadqa labadaba waa loo dabdiya. Wa cadqa bni Zayd waxay ku cadfantahay alcajwata. Ya, ibnadii ka saar. Ayib, wa cadqa Zaydin saasaa mashhuura. Wa cadqa Zaydin, Zayd waxa weeye timirtiisana waa nooc la yaqaano, magacaa loo yaqaanay timirtii Zayd, calaa xidatin, iyadana dhinac u saar oo dhinac ka dhig. Yacni timirtu geed beertu timirta ay leedahay mid walba nooceeda dhinac u dhig, cajwada dhinac u dhig, cadqa Zayd, timirta Zayd dhinac u dhig, wahaakada. Uma arsala, nabigu waa u diray, ilaya, aniga xaggay, fafacaltu. Uma arsil, nacam, wuxuu ihi: "Arsil, u soo dir, ilaya, xaggay," oo bimacnaa ii soo sheeg inaad sidaa u qaybqaybisay. Fafacaltu, waan yeelay buui. Uma arsaltu, waan u diray, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fajaa'a, waa yimi nabigu, fajalasa, waa fadhiistay, calaa aclaahu, xaggeeda ugu sarraysa ayuu ku fadhiistay. Timirtii waxaa loo dhigay kow, tuultuul baa laga dhigay, waa la tuuray. Aw ama fii wasatihi, dhexdiisa ayuu fadhiistay nabigu. Uma qaala, waxa uhi: "Kil, umiis, lilqawmi, ragga umiis daynta kugule." Fakiltuhum, waan u miisay, xataa awfaytuhum, ilaa aan u oofiyo o u dhammaystiray, alladii kii lahum yaga u sugnaaday, wixii ay lahaayeen ilaa aan u oofiyey. Wa baqiya, waa soo hadhay, tamri, timirtaydii baa soo hadhay, kaannahu lam yanqus minhu shay-an shay-un, Iyadoo aad moodo inaan waxbaba ka nuqsaamin timirtii, iyadoo sideedii bay soo hadhay. Wa qaala waxa uhi Firaasu, ninka Firaas la yidhaahdo waa Ibnu Yaxya Alhamdaani, can Shacbiyi isagoo ka warinaya waxa ui: xadaanii Jaabiru can nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Jaabir waxa ui: famaa zaala, kama zuulin, yakiilu lahu, inuu waxa weeye u miisayo, xataa addaahu, ilaa uu dayntii ka guday oo uu iska dhameeyey. Awalna waxaa beerta ka soo go'aya sidii la qiyaasayay dadka kumay fillay. Jaabirna sidaasuu nabiga ugu tegay calayhi salaatu wasalaam: waxaa beerteeda ka soo go'aya daynta aabbahay lagu leeyahay kuma filla ee waxaa la iga daaya si aan isaga bixiyo. Barakadii nabiga laakiin la iskaga bixiyey. Wa qaala Hishaam ibnu Curwa waxa ui can Wahb ibni Kaysaan isagoo ka warinaya can Jaabir radi allahu tacala canh qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, waa xadiid inoo iman doona, judda lahu, nabigu waxa uu yihi: judda min aljadaad, waa midhihii la goosta weeye. Judda lahu waxa weeye ugo, fa awfi lahu, una oofiya umiis. Yacni dadka midhaha intaad u goyso, timirta geedka uga goyso, una oofiye miisaanka oo umiis, awli nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidku waxa weeye qisadan loo daliishanaya ee nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi markii daynta la bixinayay dadka u miis, dadka u miis buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabun wuxuu baabu yahay maa yustaxabu, waxaa la jeclaysanaya oo min alkayli, miisitaanka ah, miisitaanku inuu yahay wax wanaagsan oo la jecel yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ibraahim ibnu Muusa Alfaraa Altamiimi qaala xadaana Alwaliid ibni Muslim Abulcabaas Addimashqi Alqurashi can Thawr ibni Yaziid Alkalaaci Alximsi Ashaami can Khalid ibni Macdaan Alkalaaci Alximsi Ashaami can Almiqdaam ibni Macdi Karib radia allahu tacala canh can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala waxaw: kiiluu miisa tacaamakum, cuntadiina, yubaarak lakum, waa laydin barakaynaya. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi fiihi, waxa weeye raashinkii ama cuntadii waa laydin barakaynaya. Nabigu saxaabada wuxuu ku gubaabinaya in cuntada ama raashinka layska miiso, in layska miiso. Welibana nabigu wuxuu tilmaamay haddii aad miistaan waa laydin barakaynaya. Barakadama waxaa keenaya miisida la miisay ayaa keenaysa. Waxaa jira xadiid isaguna inoo iman doona insha allahu tacaala oo Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: kaana cindii shaciiru, waxaan haystaa heed baan haystay, fakuntu aakulu minhu, waxbaan ka cunay, xataa idaa taala dalika calaya, markii wakhtigii dheeraaday ee heeddii igaba dhammaan weyday, kiltuhu fafaniya, waan miisay, kadibna waa dhammaaday. Maalintii aan miisay buu dhammaaday. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya, Bukhaari buu noogu iman doonaa, Caaisha waxay leedahay heeddii aanu iska cunaynay maalintii aanu miisnay buu dhammaaday. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa miisa Ilaahay waa idiin barakaynaya. Ma iswaafaqsan yihin mise waa iskhilaafsan yihin? Way iskhilaafsan yihin. Sidee la isu waafajinaya? Waxaa xadiidku Caaisha lagu qaadaya raashinkii kuu yaallay ee aada cunaysay, ee aada isticmaalaysay, ee waxa weeye Ilaahay aada u tala saaranaysay, inaad iska wado oo aadan isku miisin, waa raashinkii kuu yaallay. Markaad miisto ee welibana aad u miisto inaad baadho, bal inaga miis, imse cishuu ilahaynaya, 2 cisho, 3 cisho, adaa isku cidhiidhiyey. Laa tuxsi fa yuxsi illaahu calayk, ha isku koobin si aanu Alla kuugu koobin. Xadiidu Asmaa baa inoo iman doona, kitaabu zakana waynu ku soo marnay. Marka haddii aad baabkaa u miisayso raashin isaga kaa yaalla, bal inaga eg inta inoo hadhay waa imse maalmood, dhowrkaa maalmood dhaafi maayo ee aad niyootay. Haddii ay joogto baabulbayci washiraa, suuqa haddii la joogana in la iska miiso si Alla u barakeeyo, waa marka iibka la joogo. Saasaa la isu waafajinaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.